Dhismahan cusub oo laga hirgelin doono xaruntii hore ee dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu yahay in hab casriya loogu diyaariyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, si ay booliska caasimadda uga maamulaan adeegyada amniga iyo jawaabaha degdega ah ee ciidamada. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xarunta loogu talagalay in ciidanka amniga ee caasimadda ay ka maamulaan howlaha amniga iyo jawaabaha degdega ah.
Halkan waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Oo ujeedaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga banaynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimaddan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo degan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qaranka loo dhiso la rabo oo in amniga dalkan iyo caasimaddan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yahaa maahane inaad war kutirikuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhaahdaan ma ahan. Dhulka dowladda haddii loo baahdo cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta kusoo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambay la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharci ah. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tabiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tabiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tabiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tabiyo, waxa xuna qof muwaadina loo geysanayo inuu tabiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihi ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama mana looga harayo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo si rasmi ah u dhagax dhigay xaruntan ayaa sheegay in taliska booliska uu uga dan leeyahay dhismaha xaruntan in laga maamulo amniga caasimadda iyo jawaabaha degdega ah ee magaalada, loona diyaarin doono hab casri ah.
Dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho degan, gaar ahaan dadkii meeshaan deganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan muddaa kusoo nooleedeen, 30 sanaa kusoo soo deganeedeen, waa kusoo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan ugu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan, oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hospital Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sanadkan ku tallaabsaday horumarro ballaaran, kuwaasoo ku saabsan casriyeynta adeegyada amniga, dhismaha xarumaha cusub iyo xoojinta xiriirka bulshada. Dhagax dhiggan ayaa ku soo aadaya xilli ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan xuska sanad guuradoodii 82aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa dadaalka joogtada ah ee lagu dhisayo hannaan amni oo casri ah laguna kalsoonaan karo.